إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 352 oo nooga bilaabanaya aayadda 104 min suurati Aali Cimraan. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: waltakun ha ahaato minkum idinka xaalo ay idinka mid tahay ummatun ummad yadcuuna kuwa dadka ugu yeeraya ilal khayri khayrka, oo waya'muruuna amrayaan bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan, wayanhawna reebayaan canilmunkari wixii sharciga lagu inkiray. Wa ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh hum ayaga keligooda almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Walaa takuunuu ha noqonnina muslimiina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tageen wakhtalafuu iskhilaafeen min bacdi maa jaahum markuu u yimaadeen ka gadaal albayinaatu xujooyinka cadcad. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday iskhilaafay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin ayaa cadaab u sugnaaday tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal, wa taswaddu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal. Fa ama aladiina dadka iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyaalkooda, fa yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay: akafartum ma gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinnii ka gadaal miyaad gaalowdeen? Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kuntum takfuruuna bisababi kufrikum, gaaloobiddii aad gaalowdeen sababteed cadaabka u dhadhamiya. Wa ama aladiina dadkii ibyadad ay caddaatay wujuuhum wejiyaalkooda, fa fii raxmatillaahi ilaahay naxariistiisay ku sugnaadeen, hum ayagu khaaliduuna kuwii waaraya weeye fiiha naxariistaas dhexdeeda ku waaraya. Tilka taas aayaatullah waa ilaahay aayaadkiisa, natluhaa xaalan aayaadka ku akrinayno calayka korkaaga nabiga suubana, bilxaqi xaqnimo xaalan ku suganahay ayaan akhrinaynaa, bilxaqi xaqnimo xaalan ku sugannahay ayaan akhrinaynaa. Wamallaahu allaah ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman gardarro lilcaalamiina caalamyaalka la dulmiyo. Walilaah allah keligiisu u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Wa ilallaahi allah intii ka ayaana turjacu lumuuru arrimaha loo celinaa. Waltakun minkum, waltakun ha ahaato minkum idinka xaalay idinka mid tahay ummatun ummad yadcuuna kuwa dadka ugu yeera ilal khayri khayrka. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ummad oo idinka idinka mida waa inay noqoto kuwo dadka khayrka ugu yeera. Khayrka diinkiyo idilaa loola jeedaa, usuushiisii iyo furuucdiisiiba diinkiyo idil ayaa loola jeedaa. Waa in dad idinka idinka mida ay noqdaan kuwo u taagan dadka inay khayrka ugu yeeraan oo diinka ugu yeeraan usuushiisa iyo furuucdiisaba. Waa dad sidaasa in laydinka helo oo waya'muruuna amraan bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan oo caqliga lagu yaqaan inuu wanaagsan yahay oo sharciga lagu yaqaan inuu wanaagsan yahay. Wayanhowna ayna reebaan canilmunkari waxa la inkiray ee caqliga saliimka lagu inkiray ee sharciga islaamka lagu inkiray. Wa ulaa'ika kuwaas keligood ayaa hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi qaala Daxaaq, Daxaaq wuxuu yidhi hum khaasatu asaxaabati wa khaasatu ruwaa. Dadka sifadaas leh ee shaqadaas u taagan waa kuwii gaarka ahaa ee saxaabada ee culamaa'u saxaaba iyo wa khaasatu ruwaa, kuwii waxa weeye ruwaadda gaarka ahaa. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi yacni almujaahidiina waalculamaa, waxa uu ula jeedaa Waxa weyn kooxdaas u taagan xaqa waa culummada iyo mujaahidiinta, oo culummaduna ay ugu taagan yihiin ummadda tawxiidka iimaanka inay u caddeeyaan, kufriga iyo shirkiga iyo shubahaadka ay ka difaacaan, ay u caddeeyaan sunnada, bidcada shubahaadkeeda ay ka difaacaan, daacada Allaah ay u caddeeyaan, macaasida iyo shahwaadka ay ka difaacaan. Mujaahidiintuna quwada sharta ah ee cadowga ay ka dafciyaan ummadda. Marka kuwaas weeye kuwa u taagan Ilaahay diinkiisa inay ummadda ugu yeedhaan, xumaantana ay ka reebaan, wanaaggana ay amraan. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi maqsuudka aayadda waxa weeyaan koox muslimiinta ka mid oo arrintan u banbaxda in la helo oo shaqo ay u tahay oo u taagan inay dadkaas diinka alle ku xidhaan, ugu yeedhaan, dadka xumaanta uga digaan ay sidaas. Laakiin qof walba fardan waajibay ku tahay inuu xumaanta markuu arka reebo, wanaaggana marka qof ka tegay uu arko inuu amro. Shakhsi kasta gaaray waajib ugu tahay, siduu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiix Muslimka min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy, oo uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qof kasta oo idinka muslimiinta idin ka mid ah oo munkar arkaa gacanta ha ku suuliyo. Gacanta waa qofkii ku suuli karaa. Waa inaad suldo iyo maamul iyo awood ku leedahay qofka munkarka samaynaa, markaasaad gacantii uga suuli kartaa. Sida waxa wey waa gurigaaga, waa carruurtaadii, waa eelkaaga, waa dadka mas-uulka aheed, ama qof dowladnimo iyo madaxnimo haystaatoo waa dadkaad xukuntay. Mar hadday arrinta sidaas tahay, waajib waxaa gacanta munkarkaas inaad ku suulido. Haddaadan marka suldo iyo awood lahayn, faman lam yastadic fa bilisaanihi, qofkaan isaga awood lahayn carabkaa ku suuliyo, dadka yidhahdo war Ilaahay ka cabsada, xumaanta iska daaya, war Ilaahay ka cabsada, wanaaggan sameeya. Faman lam yastadic, qofkaan carabka awoodin oo naftiisa iyo maalkiisa u baqaato xaqiiba ka hadlo oo xaqiiqo ah, ma ahan cabsi uu iska qabee, waxa weeyaan cadow qahrayo qasbayaa taagan, waxa weeyaan qalbiga ha ka nibcaado markaas munkarka. Ilaah wuxuu uhi subxaana: walaa takuunuu ha noqonina muslimiina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tageen oo firqooyinka iyo kooxaha iyo ururada kala noqdeen, wakhtalafuu iskhilaafeen oo diinkii alle ku kala tegay oo isku khilaafeen. Goormay iskhilaafeen oo kala tageen? Min bacdi maa jaahum, markay u yimaadeen ka gadaal, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa. Markii xaqii caddaaday oo dariiqii waa cad yahay, wixii layska rabay waa caddahay, wixii la diiday waa caddahay, in muslimiintu mid noqdaan isku xirnaadaan inay waajib tahay waa caddahay, tafaruqii iyo kala taggii inuu xaaraam yahay waa caddahay. Markay u caddaatay kadib ay iskhilaafeen oo Ilaahay weynaa caasiyeen. War kuwaasoo kale ha noqonina. Wa ulaa'ika kuwaas iskhilaafay oo sharcigii khilaafo kala tegey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasu cadiimun weyn. Yowma maalina cadaabkaas u sugnaaday tabyaddu ay caddaanayso wujuuhu wejiyaal, wa taswadu ayna madoobaanayso wujuuhu wejiyaal. Maalinka cadaabka ay helayaan waxay tahay maalinka wejiyaal Ilaahay caddaynayo oo iftiimayaan, waa wejiyaalka ahlu jannaha ah oo jannada gelaya, oo dadka adduunka markay joogeen shirkiga iska ilaaliyo tawxiidka ku dhegay, bidcada iska ilaaliyo sunnada ku dhegay, macaasida iska ilaaliyo daacada alle ku dhegay. Ilaa saddex iyo saddexa iska soo horjeeda diinkii. Tawxiid iyo iimaan ayaa la yska rabaa, waxaana ka soo horjeeda kufri iyo shirki. Waxaa la yska rabaa sunno iyo nabi raaci, waxaa ka soo horjeeda bidco iyo mukhaalafa. Waxaa la yska rabaa daaco oo daacaadkii la sameeyo, macaasiya ka soo horjeeda oo sharcigii la khilaafo. Marka dadkii Ilaahay weynaa ku risaaqay iimaanka, tawxiidka, sunnada, daacada, kuwaasaa wejigoodu iftiimaya oo caddaanaya. Waxaana wejigoodu madoobaanaya dadkii shirkiga, kufriga, bidcada, macaasida dadkii daa'imay, dadkii ku jiray, dadkaas way dadka dulloobaya. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: yowma tabyadu wujuuhu ahli sunna waljamaaca, waxaa caddaanayda maalinka qiyaamaha wejiyaalkii dadkii sunnada iyo jamaacada laasimay, sunnadii Nebi Muxamed, jamaacadii saxaabada, dariiqoodii dadkii ku sugnaadaa wejigooda Ilaahay caddaynaa.
Markaasuu yidhi wataswaddu wujuuhu ahli lbidcati waalfurqa, waxaa madoobaanaya dadkii bidcada iyo firqada iyo kala tagga muslimiinta ka shaqeeyey, wejiyaalkoodaa madoobaanaya, Ilaahay dullaynaya, kuwaasa wejigoodu dulloobaya, dadkii tafaruqa iyo bidcada ehelka u ahaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fa ama aladiina dadkii iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyaalkooda, akafartum, fa yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay marka naarta la geeyo, akafartum ma gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinni ka gadaal, ma markaad iimaan lahaydeen kadibaad gaalowdeen? Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaaloobidda aad gaalowdeen sababteed. Marka naarta maxaa lagu gelayo sabab u ah? Waa kufriga, waa kufrigaas iyo macaasida. Imaamulbaqawi su'aal ayuu keenay waana ka jawaabay. Waxay tahay dadka naarta gelaya waxaa ku jira gaalo ayagu aan weligoodba Ilaahay rumayn. Marka see loo leeyahay war iimaankiinni kadib miyaad gaalowdeen? Saa loo leeyahay ilaa qaar gaalo asliya iskaga jiraan. Wuxuu shan ayuu sheegay qowlo lagu jawaabay, shantuba waana sawaab, waa jawaabaha qayb un ka mida qowl walbaaba. Gaalada xataa weligood aan Allah rumayn, markay dhabarka Nebi Aadan ku jireenoo caalamul dar dhabarka Nebi Aadan Ilaah ka soo bixiyey, Ilaahay ballan waa kii ka qaaday oo ku yidhi alastu birabbikum, war Rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu balaa. Ballanay qaadeen, ballankaas ay qaadeen kadib way markay gaaloobeen. Marka ballankii ka baxeen iimaan kadib ay gaaloobeen. Tan labaadna Yahuudda iyo Nasaarada markii hore nabiyaalkoodii ay rumeeyeen, kutubta Alla soo dejiyo Towraad iyo Injiilay rumeeyeen. Kadib markii Nebi Maxamed Ilaah soo diray oo la rabay inay Nebi Maxamed raacaan sala allahu calayh wasalam, ayay kufriyeen, bacda iimaanihimay gaaloobeen. Tan saddexaadna munaafiqiinta waxa weeyaan inta carabka iimaan uga dhawaaqeen ay kadib gaaloobeen oo qalbiga gaalnimo ku qarsadeen. Kuwa afraadna waxa weeyaan murtadiinta ummadda Nabi Maxamed ka mid oo dad awal inta Nabi Maxamed ummaddiisa ka mid noqday kadib gaaloobay ayaaba badanba. Qolada saddexaadna waa ahlulbidaca sida khawaarijta oo kale ayuu yidhi miihaal u soo qaatay oo inta marka hore xaqii rumeeyeen kadibna ku tagtageen fogaadeen ee waxa weeyaan muslimiinta dhiiggoodii bannaysteen iyo maalkoodii. Marka shantaasuu ku jawaabay, shantoodaba inta iimaan soo maray ay kadib dib u laabteen ama ay ku talax tageen oo ka gudbeen xaqii hore uga gudbeen ama gadaal uga laabteen. Waana isku mido, Ilaahay ma kala jeclo hore in loo gudbo in gadaal loo laabto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa ama aladiina dadkii ibyadad ay caddaatay wujuuhum wejiyaalkooda, mu'miniintii dadkii ahaayee jannada galay wejigooda caddaaday, fa fii raxmatillaah Allah naxariistiisa dhexdeeday ku sugnaadeen, hum ayagu khaaliduuna waa kuwa ku waaraya, fiihaa naxariistaas Ilaahay dhexdeeday ku waaraya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi tilka taas aayaatullah waa Ilaahay aayaadkiisii, natluhaa xaala aan akhrinayno aayaadka calayka korkaaga aan ku akhrinayna nabiga suubano, bilxaqi xaqnimo xaalaan ku sugannahaan akhrinaynaa, ama bilxaqi xaqnimo xaalay ku sugan yihiin oo aayaadkaas waxay sheegayaan waa run, waa dhab waxa ay sheegayaan. Marka mafcuulka ka xaale ama faacilka. Wamallaahu Allah ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman dulmi lilcaalamiin caalamyaalka la dulmiyo. Ilaahay ma doonayo caalamka in la dulmiyo, qofna Ilaahay dembi uusan lahayn u cadaabi maa, xasano uu shaqaystayna Ilaahay ka dulmi maa. Ilaahay marka dadka uu cadaabayo waa dad cadaabka ayagu mutay ee Ilaahay ma dulmiyo addoommada. Walilaah Allah keligiisuu sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan, dhammaan Allah iskale mulkan wa khalqan wa cabiidan, keligiisaa abuurtay, keligiisaa iskale, isagaa keligiis maamula, waxaa xaq ku ah keligiis inay marka caabudaan. Wa ilallah Allah intii ka ayaa turjacu lumuuru arrimaha loo celinaa. Kuntum waxaad ahaateenu Ilaah yidhi khayra ummatin ummad midda u qayr badan, ummadaasoo ukhrijan la soo saaray linnaasi dadka loo soo saaray, ta'muruuna xaalo aad amraydaan ayaad ahaateen khayra umma bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan, wa tanhowna xaalaad reebaydaan can ilmunkari shayga sharciga lagu inkiray, wa tu'minuuna xaalaad rumaynaydaan billaahi Allah. Walow aamana hadday rumay lahaayeen Ahlulkitaabi ahlukitaab lakaana iimaankaas ahaa lahaa khayran lahum mid u khayr badan. Minhum ahlu kitaabkaas ayay ka mid ahaadeen almu'minuuna kuwa mu'miniin oo xaqa rumeeyey ayaa ka mid ahaaday. Wa akharuhum laakiin ahlu kitaabka inta ugu badanu alfaasiquuna waa kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi lan yaduruukum mu'miniina wa ahlu kitaab inin dhibi mayaan ilaa adan dhib un carabkaa maahane. Wain yuqaatiluukum hadday ahlu kitaabku idinla dagaalamaan yuwalluukum waxay idiin jeedinayeen aladbaara dabayaalka uma markay jeediyaan ka gadaal laa yunsaruuna loo gargaari maa. Duribad waxaa la yeelay calayhim korkooda aldillatu dulli ayaa la yeelo lagu laasimiyey. Aynamaa huqifuu meel alla meeshii laga helay dulliyaa la yeelay ilaa bixablin xarig maahane, xarigaasoo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xablin xarig, xarigoo min annaasi dadka xaggiisa ka ahaaday. Wabaa'uu waxay la noqdeen yahuud biqadabin caro, caradaasoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Wa duribat waxaa la yeelay calayhim yahuudda korkooda almaskanatu miskiinnimo. Daalika almadkuuru kaas la soo sheegay min darbi dillati waalmaskanati waalqadab, dulliga iyo miskiinnimada iyo carada dushooda la yeelay haabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum ayaga kaanuu inay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa, kufrigaasuu ku sugnaado sababu ah, iyo wayaqtuluuna kuwa dila inay noqdeen alambiyaaa nabiyaalka bikayri xaqin xaq la'aan xaalay ku sugan yihiin. Daalika almadkuurkaas la soo sheegay oo min alkufri biaayaati illaah wa qatli alambiyaa, in aayaadka alle lagu kufriyo iyo in nabiyaalka la dilaana haabitun asaguna waa sugnaaday bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasinta ay caasiyeen sababteedu ku sugnaaday, iyo wa kaanuu ahaanshadii ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa ummaddan muxamadiyada inay tahay ummadda ugu qayr badan ummadaha, laakiin waa marka saddex sifo laga helo ee mar walba iskama ah. Ummadihii horeetay naga horreeyey reer banu Israa'iil oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala kitaabkii Towraada uu soo dejiyo Nabi Muuse ku soo dejiye yidhahdeen waa rumaysannahay, kitaabkii Injiilahay oo Nabi Ciise lagu soo dejiye waa rumaysannahay. Dadkii yidhaahdeen markii dambe ayay waxay ka tageen dadka inay wanaagga amraan xumaantana ka reebaan. Markaasaa Ilaahay naclad ku ridoo naxariista ka dujiyey. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Marka Ilaahay weyna wuxuu leey waa la nacladay qoladii gaalowday ee reer banu Israa'iil. Nabi Daawuud carabkiisaa lagu nacladay, Nabi Ciise carabkiisaa lagu nacladay. Sababta ay nacladda ku muteenna waxay ahayd xumaanta ay sameeyeen iskama reebi jirin. Gobol ka mid hadday xumaanta sameeyaan gobolka kale way iska aamusi jireen. Waa qaabka haddeer waxa weeyaan dadka acdaada diinta ah ay u hadlaan. Qofaa dembi samaynaa midaale war Ilaahay ka cabso, markaasuu iska dashay, isagay u taalla, isagay dhibayda, xaa kugu jira, ka aamus. Waa baabi, waa dariiqadii yahuudda. Haddii adiga aad aamusto adduunka ciqaabka ka yimaadaa ku gaabsama qofkan dembiga sameeyey. Qur-aanka fiiriye, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahi wuxuu leey war iska ilaaliya fitno aan ku gaabnaa doonin dadkii sameeyey adduunka, aakhirana adiga aamuskaad aamusta Ilahay kuu ciqaaba. Marka waxa weeyaan aamus haddaad maqasho waa dariiqa yahuudiya, xaa kuugu jira iyo ha isku mashquulin dadkan iyo danahaaga ka qabso iyo waa dariiqa yahuudiya. Waxaa lagaa rabaa dad Ilaahay rumaysan tahay adiga awooddaada inaad wax ka badan lagaama rabo, Ilaahayna kuma saarin, laakiin awooddaada ha gaabsan. Munkaraad aragtay soo maaha, qofku shirki wadaad aragtay, mid bidca wadaad aragtay, mid muslim dilayaad aragtay, mid zine iyo xumaan ka shaqayna, mid darooga wada, mid hees iyo qamro iyo balaayo ka shaqayna, kaliya bal intaad awooddo ha ka gaabin. War Ilaahay walaalow ka cabso, iska daa xumaanta, bal intaas meedan awoodin. Intaas daad tidhaahdo waxaa dhici karta asaga Ilahay inuu badbaadiyo xumaanta iska daayo, adigana dembigeed ka badbaadi, ajarna waa leeda. Marka nimankaas saasaa lagu naclay. Annaga Ilaahay weyne subxana wa tacala wuxuu leeyahay intaas haddaad iska daydaan oo dadka wanaagga amartaan ood xumaanta ka reebtaan ood Ilaahay rumaydaan, ummadaha kuwa u qayr badanaad noqonayda. Fiiriye, Ilaa wuxuu subxaana kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad kuwa ugu qayr badan, ummadaasoo ukhrijad la soo saaray linaasi, dadka loo soo saaray, ummad la soo bixiyey ee dadka loo soo saaray kuwa khayr badanaatay. Macnaha dadkaad khayr u leedihiin oo waxtar u leedihiin. Qof iska aamusan waxtar ma leh, naftiisana waxtar uma leho, cadaab ka badbaadin maa, ummaddana waxtar uma leho, cadaab ka badbaadin maa. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu dhihi jiray guntigan in ku dhegana idinkuna naartaad u fakaydan. Qofka Nebi Muxamed raacay ee atbaacdiisii ka midana shaqadiyaa laga rabaa inuu dadka guntiga ku dhow yidhaha iga aadinina naarta, war ha iga cararinina tolo, war jooga, war naarta u cararin uu yidhaha la rabaa dadka. Soo ma jeedin? Shaqadii nabiga laga rabaa sala allahu calay wasalam. Soo uma jeedin? Marka ummadda ugu qayr badana dadka loo soo saaraa tiri. Saxiix Bukhaariga waxaa ku sugan Abu Hurayra wuxuu yidhi khayra annaasi linnaas, waxa weeyaan dad khayr badan oo dadka u khayr badanaad tihiin. Waxaad wax u taraydaan waa dadkaba, dadkaad u khayr badan tihiin. Taatuuna bihim fi salaasil fii acnaaqihim xataa yadkhuluu fi lislaam. Silsilad ayaa dadka ku keenaydeen markaas islaamaya. Fiiriya, nabiga sala allahu alay slam ciidanuu diray, waxay soo qabteen nin madaxa oo gaalo dhan xukuma, Humaamatu ibnu Cafaan. Waa soo qabteen, tiirkaas masaajidkay ku soo xidheen, tiirkii masaajidkay ku soo xidheen. Xajku cumru u socday xaggaas iyo Baytullahi alxaraamka u socday, nin gaalo ila gaaladu waa xaji jireen waana cumraysan jireen. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii la soo xiray hashiisii caanaheed u soo diray. Fiiri, maxaa yeelay ujeeddadu maaha qofkan in la dilo ama la duleeyo, maqsadku maaha. Maqsadku waa in naarta laga badbaadiyo. Hashiisii intuu u soo liso caanihii u keen. Markuu caanihii cabi u yimid, markaasuuna maa cindaka yaa Humaama, haye maxaad haydaa Humaama, bal waran Humaama. Markaasuu in taqtul taqtul daa damin, wain tamnun tamnun calaa shaakirin, wain turiidu lmaal. Wuxuu yidhi haddii aad i disho waxaad dilaydaa yidhi nin dhiig leh oo loo aari doono oo layskaga hari maayo dhiiggayga, nin boqora ma oggola inuu khuduuco. Haddaad i gallabaysatood abaal ii gashana nin abaal guda karaana. Haddaad maaldoon tahayna sheego waxaad rabto, nin boqoraana maal ilaah i siiyey. Waa iskaga aamusay. Qur-aankii dadkii ku tujinaa waa maqlaan, waa nin caraba. Qur-aanka marka la aqriyo lafdiga carabiga macnihiisa waa fahmi, macaani weyn uu garana. Tiirkaasuu ku xidhan, dadkuna halkaan ku tukaayeen waa gaar. Khalaas, waa ka tegey. Maalinkii dambe caanu loo soo lisay, waa loo keenay. Haddana nabiga u yimid, maa cindaka yaa Humaama, haye Humaama xaad haydaa? Intii ku celiyey, baad i disho kollayba nin dhiig le wey ninkaad dilaydaa, nin layskaga haraayo cayaar maaha. Daad i daydood abaal ii gashana nin abaal guda karaana. Daad maaldoon tahayna sheego. Ka tegey. 3 maalmood hadduu intii ku celinaayo uu nabigu xariga ka jara, sii daayo Humaama. Waa ninkii madaxda gaalada ahaa, kaas halkaas lagu sii daayey. Wuu fiirinaya in la sii daynaayo dhabtahay in kale. Faraskiisuu ka fulay, waa iska tegey. Wax daba socda lama arko, waa iska tegey. Markuu ogaaday in la soo daayo soo kala wareeg. Fiiriy, abaalku waxa weeyaan wax caadiya maaha iyo ixsaanku. Ta soo jeesa nabigu u yimid, uu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamad rasuulullah. Halkaasuu ku islaam. Waa islaam. Saasa ilahay naar uga badbaadiyay. Silsilada xariga lagu keenay ninkaas. U fiirsada, mid iyo laba maaha dadka sidaas u soo islaamaya. Ta la soo qafaalo dagaalada muslimka dagaalamayaan, boqolaal ay islaamayaan, ay mu'miniin noqonayaan, jannadana saasay ku gelayaan. Waa khayru naas marka. Soo ma jeedi? Markaasuu yidhahye rasuulka ilaahayow, cumraad u socday markay ciidankaagu soo qabteen, cumradeedii ma sii wadana se waa iska laabtaa? Nabigu wuxuu yidhi maya, cumrayso, laakiin diinta islaamka ku cumrayso, tii shirkigeed iska da. Isaga ugu horreeye la soo galay Baytullahi alxaraam, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk. Tawxiid isagaa la soo gala ugu horreeye. Markaasay hal mara ay carabtii qayliday, ay yidhahdeen calaykum bisaabi, war ninka iishay ee ridoobay qabta oo diinka aabiis ka tegey. Waa maxay wuxuu sheegaya? Waa maxay? Allah cid cibaada lale maleh ninka la soo taagay. Markay arkayna ku soo yaaceen inuu Humaamo yahay garteen, isagoo saas waxay ilxayrka uga fiirinayo qiimaba u yeelin, labayk allahuma labayk iskale. Ay markay arkeen yidha war waa Humaama, ilaahan ku dhaaranay gow haddii lagu siiyo inaan xabad qamardiyu noo imanayn, cunaqabatayna nala ku soo roga, dowladdamu ka socdo. Way iska daayey, caadi u cumraystay. Wuxuu yidhi dhegaysta, Qofka idinkugu dambeeya ilaa uu Nebi Maxamed rumeeyo, rabbiyaan ku dhaartaan xabad qamardiyu iniin imaanay. Waana ka tegey. Markuu tegay waddankiisiina cunaqabataynu ku soo rogay, hal xabo qamardiya ma gudbi karo, ma gudbi karo. Markaasaa carruurtii gaajo la siixa waayey, saqda dhexay booyaya isla qaydeen carruurtii Quraysh, ta wax lalaqa la waayey. Markaasay nabiga u soo direen warqad oy leeyihin Nabi Maxamedow, qaraabaha la xidhiiriyaad dhahayday, waana kan odayaasheenina seefaad ku dhammayday, carruurtiina gaajay la siixalayn, nagala hadal ninkan Humaamaa, ninkan Humaamaa nagala hadal, noo soo daaya badar. Hadda waa gaalogow, waa laysdilay, waa raggii Beder la waray, waa raggii Uxud nabiga dhaawacay. Fiiri, nabigu Humaama intuu la hadlay, bal u sii daa badar. Ixsaanku weligiis kama bado, waa lagu soo jiida, bal u soo daa, intay gaalnimo meesha ugu wada dhammaa lahaayeen. Marka waxa weeyaan ummaddan waa khayru naas, dadkay u khayr badan yihiin, silsiladay ku keenayaan markaas islaamaya. 70 ummadoo ummaddii u dambeyd u khayrka badna wey ummatu Maxamed, 69 ka horreeyey ayagaa ka khayr badan. Taasna xadiidka Imaam Axmed, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo qayrkiisba ay wariyeen ayaa caddaynoo nabigu yidhi: antum tuufuuna 70 umma, antum khayruhaa wa antum akramu cala Allaahi casa wajal. 70 ummadoodaad dhammaystiraydaan oo aatiin kuwa ugu khayrka badnaa uguna karaamo badnaa Ilaahay agtiisa. Laakiin fiiriya marka, khayriyadu waxay imaanaydaa saddexdaas sifoo soo socota marka la helo. Saddexdaas sifoo soo socota: alxaalu wasfun lisaaxibihaa, qaydun licaamilihaa. Waxa weyaan xaaladan ta'muruna jumladaana la xaalaynaa, khayradaasaa laga xaalaynaa. Markaasay kowniyadu, kaynuunadu markaasay qaydmayda oo xirmayda, kaynuunadu markaasay xirmayda, oo ummaddu markay noqoydo khayra umma saddexdaas shardiya ku xidhanta. Macnuhu wuxuu noqonaa ta'muruuna xaaladda aad amraydaan bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan, xaaladaasaad khayr umma tihiin. Wa tanhawna xaaladda aad reebaydaan canilmunkari, shayga sharciga lagu inkiray, xaaladaasaad khayr umma tihiin. Wa tu'minuuna xaaladda aad rumaynaydaan billaahi Allah, xaaladdaas way xaaladda aad khayr umma tihiin. Marka xaal walba iyo mar walba khayr umma iskama ahan. Ummaddii nabigan ka dhashay khayr ummaan iska ahay maahane, khayr umma waxay ummaddu noqonayaan xaaladda ay ku sifaysan yihiin alamru bilmacruuf waalnahyu can ilmunkar waaliimaanu billaah. Saddexdaas sifo intay ku sifaysan yihiin, saddexdaas sifo intay ku sifaysan yihiin weeye. Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu yidhi: man sarahu an yakuuna min tilka alumma, qofka doonaya inuu ka mid noqdo ummaddaas ummadaha u khayrka badan, falyu'addi shardallaahi fiiha, shardiga Ilaah u shardiyey ha guto. Wanaagga amar, xumaanta reeb, Ilaahayna rumaysnow. Ee khayr ummaan iska ahay maaha. Haddii sidaas saddexda sifo qofka laga helo khayr ummu noqona, haddii saddexda laga waayana sharul umma iyo dariiqadii Yahuuddu noqona, halkaasuu noqonaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walowgoo aamana ay rumay lahaayeen ahlukitaab, ahlukitaab, lakaana iimaankaasa khayran lahum u khayr badnaa lahaa, lakaana iimaankaasu khayran mid u khayr badanuu noqon lahaa lahum ahlu kitaabka. Minhum ahlu kitaabka ayay ka mid ahaadeen almu'minuuna kuwa mu'miniin ah, wa akharuhum ahlu kitaabka badankoodu faasiquuna, daacadda allay ka bixeen. Ilahi weyne wuxuu ahlu kitaabka qaara mu'miniin noqday oo Cabdullaahi ibnu Salaama iyo raggii la socday waxa weeyaan waa islaameen oo mu'miniinay noqdeen, laakiin agarkoodu xaq diidyo weeye ahlu kitaabka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: lan yaduruukum, mu'miniinow ahlu kitaab waxba idinka dhibi mayaan ilaa adan dhib yaroo carabkaa, inay carabka idinka caayaan, idinka dicaayadeeyaan, maalinay yidhaahdaan argagixisada waa qur-aanka, maalinay yidhahdaan argagixisada odaga ugu weynaa Nebi Maxamed u ahaa, maalinay waxa weeyaan maalinba wax waa carabka ka soo baxbaxaya. Soo uma jeedid? Maalinba carabka wax waa ka soo baxbaxayaan, laakiin wax weyn idinkama goy karaan, wax weyn idinkama qaadayaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa in yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum, waxay idiin jeedinayaan aladbaara, dabayaalka, waa cararaya dad iska hor timaadaan. Dicaayadda iyo booloxooftada maahane, haddaad idinkoo mu'miniin dhab ah oo diinkiinna ka run sheegayoon ka been sheegin iyo ayagu aad iska hor timaadaan, dabaday jeedinayaan. Uma markay cararaan kadib laa yunsaruuna, loo gargaari maaho, gargaarna xagga alle uga imaanma. Sidaasayna ahayd oo markii Madiine la joogay saddex qabiil Oo aad u xoog badan oo yahuudaa deganaa, Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda, saddexdiiba waa la ysqabtay, saddexdiiba Madiine waa laga sifeeye, waa laga qara. Yahuud intaasay ah cagta la mashay. Kiristaanka, nasaarada, masiixiyiintana Shaam oo dhan dowladdii ugu weyneed adduunka haysatay oo nasaarada ahayd, dhammaan saxaabadu waa ka sifeeyeen, markaasay saldhiggii muslimiinta noqotay. Marka haddaad foodaystartaanna waxa weeyaan waa cararayaan oo dhabarkay jeedaan, gargaarna arki maayaan. Haddii ay tahay afkana waxa idinku hayaan waa un dicaayad carabka. Maxay dicaayad afxumo ninkeeday dhibta ayay qof kale wax ka qaada, waxba kaama qaadaydo. Laakiin waa goorma markay gargaarka mu'miniintu saas u helayaan? Waa marka tawxiidka iyo sunnada iyo daacada alle ay iyaga dhexdooda ku badato oo ay shirkiga iyo bidcada iyo macaasida ka fogaadaan. Laakiin haddii ayagu Cusayr oo nin saalixa bariyaan, adna aad Sheekh Cabdiqaadir barido, maxaa ilahay idinku kala jeceliy? Hadday iyagu Nabi Ciise caabudaan, adnaad Sheekh Cali Maayo caabuddo, maxaa ilahay idinku kala jeceliy? Sheeg. Saalix iyo saalix, laba saalix haddaad kala caabudaan amaad nabi iyo nabi caabudaan, ilahay idinma kala jecla markaas, wax qiimaa ma lihid. Marka qiimaha mu'miniintu leeyihiin waa markay tawxiidka iyo sunnada ka run sheegaan oy ku dhegeen, waa markaas marka cadowgooda ilaahay u jabinayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, duribad waxaa la yeelay calayhim yahuudda, si gaara yahuudda laga hadla markaa, yahuudda korkooda adillatu dulli ayaa la yeelay, dulli aa lagu laasimiyey, ilaahay baa ku laasimiyey. Ayna maa tuqifuu, meel alla meeshii laga helo, meel alla meeshii yahuud lagu arko, waxaa laasima inuu dullaysan yaho dulli saaran yahay. Ilaa bixablin xarig maahane, xarigoo min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday. Xarigga alle xaggiisa ka ahaadoo yahuud ku nabadgeli karaa waa jizyada. Jizyada xataa yucdu ljizyata can yadin waa musaaqiruun. Haddii gaalka yahuudka jizye dhiibo, waa la nabadgelina naftiisa maalkeeda, muslimiintu ku hoos noolaana. Waa xarig ilahay xaggiisa. Iyo wa xablin xarig, xarigaasoo minannaasi dadka xaggooda ka ahaaday. Xarigga dadka xaggooda ka ahaadana waa labo. Midka koowaad wuxuu yahay cahdigii. Waxa weeye dowladda muslimka halkan degan waxaa u bannaan madaxweynahooda inuu nabadgelyo la galo dowlad kaloo kirishtan ama yahuudoo deris la u bannaan. 10 sana aan isnabadgelino, 5 sana aan isnabadgelino, waa u bannaan. Waa xarig min annaas. Tan labaadoo xarig min annaasa waxay tahay ammaankii. Qof gaal ah ama yahuud ah hadduu ku yidhaha weli nabadgeli, wa in axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Qof gaalada ka mida hadduu ku yidhahdo in nabadgeli, nabadgeliyu ilahay. Waa xarig min annaas. Marka xarig min annaasi laba weeyo, waa cahdiga iyo ammaanka. Xarigga minallaahina waa jizyadii. Saddexdaas xarig maahane nabadgelyo kale arki maydo yahuuda. Ilaa wuxuu uhi subxaana, wabaa'uu waa la noqdeen yahuuddu biqadabin caro, caradaasoo min allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa duribat waxaa la yeelay calayhim yahuudda korkooda almaskanatu miskiinnimo. Yahuud meelu jooga faqriya ku jira, faqri wadnaha gu'a, bisha soo socota kadib biyuhu waa dhammaanayaan, badarku waa yaraana, ummaddaa badane, wax la laalaqoo la arki maa. Yahuud meelu jooga wadnaha go'an, faqriya indhaha hortiisa u yaalla halkaas uga dhegan, ma garata. Faqrigaasa u daahira u muuqda asaga, soo uma jeedin, faqrigaasa u daahira, ilaahay miskiinnimadaasuu ku rid. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, daalika kaas la soo sheegay oo waa maxay? Min adillati waalmaskanati waalqadabi. Saddexdaas arrimood, dulliga, carada alle, miskiinnimada, haabitun waa ku sugnaaday. Muxuu ugu sugnaaday? Biannahum bisababi annahum ayaga kaanuu inay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaatillahi ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna dilaan alambiyaa nabiyaalka. Laba arrimood ay ku heleen ilaahay leey. Waxa keenay in ilaahay dulli saaro, ilaahay weynaa caradiisa ku dhacdo, ilaahay weynaa faqri ku rido, waa laba arrimood ay ku timi. Labadaas arrimood waxay tahay waxa weeyaan kufrintay aayaadka ilaahay ku kufriyeen iyo dilkay nabiyaalka dileen. Taas macnaheedu waxay ku tusaydaa cuquubada adduun iyo cadaabka aakhirada waxaa lagu mudana ilaah caasinta, macaasidaa sabab u ah. Haddana mar kale daalika cajaa'ib weeye aayaddan qaabkay isku saaran tahay. Daalikadan dambena maxaa lagu ishaaraa? Daalika almadkuuru min alkufri biaayaati illaah wa qatli alambiyaa. Arrintaas la soo sheegay oo ah Allah aayaadkiisa in lagu kufriyo iyo in nabiyaalka la dilo, ayada maxaa ku xambaaray? Haabitun waa sugnaaday bimaa casow bisababi cisyaanihim, dunuubtii ay sameeyeen sababteed, wa kaanuu iyo inay ahaadeen yactaduuna kuwa ka xadgudba.
Inay gaalnimo ku dhacaan iyo inay nabiyaal dilaanna waxaa ka horreeyey dunuub. Macaasiyay marka hore sameeyeen, ilaa dad mu'miniinay ahaayeen, kitaabay sheeganayaan marka hore macaasidii sameeyeen. Macaasidiiya waxay gaarsiiday gaalnimo iyo nabi in la dilo. Taasna waa meesha ahlu sunnuhu ay yidhaahdaan almacaasi bariidulkufri. War macaasidu waa boostaalaha gaalnimada. Haddaad macaasida ka joogi weydo gaalnimaad ku sii socotaa, meeshaasay kuu wadaa. Almacaasi bariidulkufri. Marka waxa wey marka hore dad mu'miniinoo toosanay ahaayeen, macaasidii ku dhexdheceen, waa ku dhexdheceen, way isceli diideen, khalaas waxay gaarsiiday gaalnimo iyo nabiyaal ilahay inay dilaan. Gaalnimadii iyo nabiyaalkii la dilaana dulli iyo faqri iyo care allay ku ridi, midba miduu ka dhashay. Idan dembiga marka koobaadba naftaada waa laga celiyaa, haddaad ku dhacdana ilaah loo calacala waa laga toobad keena, laakiin haddaad cagta ku sii haydo meel xumuu kuu sii wadaa, dembi walbaaba dembigii kugu ridaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laysuu ma ahaanin ahlu kitaabku sawaan kuwa sinsiman. Min ahlilkitaab ahlu kitaabkay ka mid ahaatay ummatun ummad, ummadaasoo qaa'imatun taaganoo xaqa ku taagan, ummadaasoo yatluuna aqrinayaan aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa aqrinayaan, walxaalna aqrinayaan hum iyagu yasjuduuna ay tukanayaan, ummadaasoo yu'minuuna rumaysan billaahi allah iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambeeya, wa ya'muruuna amrayaan dadka bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan, wayanhowna reebayaan can ilmunkari wixii sharciga lagu inkiray, wa yusaaricuuna degdegayaan filkhayraati khayraadka dhexdiisa ku degdegayaan, wa ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh min asaalixiina saalixiintay ka mid yihiin. Wamaa yafcalu wax alla waxay sameeyaan min khayrin khayr xaala uu yahay falan yukfaruhu la weysiinmaa, wallaahu allahna caliimun waa mid u ogaal badan bilmuttaqiina dadka ka baqa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tuqniya ka difaaci maydo canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda walaa awlaadun carruurtooda min allaahi alla xaggiisa xaalu ka yimid shay aan hal shay ka difaaci maayaan. Wa ulaa'ika kuwa gaaloobay asxaabu naari naarta saaxiibadeeda weeye, hum ayagu khaaliduuna waa kuwi waaraa fiiha naarta dhexdeeday ku waarayaan. Mathalu maa shay tilmaantiis yunfiquuna ay bixinayaan gaaladu fii haadihi alxayaati noloshan dhexdeeda ay ku bixinayaan nolosha adduunyaha ee dhow, ka mahali riixin waa dabayl tilmaanteedoo kale, dabayshoo fiiha dhexdeeda sirun qabow uu ku jiro, qabow dabayshaasoo asaabad asiibtay xarfa qowmin qoom beertood, qoomkoo dalamuu dulmiyeen anfusahum nafafyaalkooda oo fa ahlakathu beertii dabayshu ay halaagtay. Wamaa dalamahumullah dadkaas beertooda la baabiyey ilaah ma dulmin, walaakin anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna dulmiyaan. Laysuu sawaa'a yaa laga hadlaa, laba qowlaa ku jirta. Laysuu ahlu kitaabka iyo ummadda nabi Muxamed ma ahan sawaa'an kuwa sinsiman, waa qowl. Ahlu kitaabka iyo waxa weeyaan ummadda nebi Muxamed ma sinsinna, ma sinna. Ummatul Muxamed waa ummad khayrka u degdegta, wanaagga amarta, xumaanta reebta. Ahlu kitaabkana waa kuwii nacaladu ku dhacday oo xumaanta reebi diiday, wanaaggana dadka fari diiday. Qowlkaas waa qowl, waa sida Sudiyi uu ku fasiray, waxaana tusaya xadiidkii Imaam Axmed. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam habeenuu salaada cishaha dib u dhigay, markaasuu masjidka yimid dadkoo sugaya salaadii, markaasuu yidhi amaa inahu laysa min ahli haadihi aladyaan, dadkaas diimaha haysta ka mid maaha axadun hal qof oo yadkurullaah ilaahay xusaya haadihi saaca hayrakum idinka maahan. Saacaddan hal qof oo rabbi xusaya idinkaa ka jiru nabigu sala allahu calay wasalam. Marka ummatu Maxamed waa ummad khayrka u degdegta. Aayaddaana marka la soo dejiyey iyo aayaadka ka dambeeya laysuu sawaa'a min ahli kitaab ummatun qaa'ima. Laakiin qowlka mashhuurka ee kaiir mufasiriinta ka mida ay mareen waxay tahay laysuu faacilka in loo celiyo ahlu kitaab, maadaama laga soo hadlay ahlu kitaab xumaantooda wax ka mid ah in naclada ku dhacday, care alla ku dhacday la soo sheegay. Waxaa halkan lagu sheegay ahlu kitaab oo dhan saas ma ahan, qaaraa jira ayagu waxa weeyaan ilaahay rumeeyey, wanaagga dadka amra, xumaanta ka reeba, Nabi Maxamed raacay, qur-aanka ku tukada, salaatuleylka u taagan, kuwaasaa jira oo Nabi Maxamed rumeeyey sala allahu calay wasalam. Aayaddu saasay ka hadlaydaa.
Laysuu ahlu kitaabku ma ahan sawaan kuwa sinsiman ma ahan. Cabdullaahi ibnu Salaam, Asad ibnu Cubayd, Thaclaba ibnu Sacya, Usayd ibnu Sacya iyo qayrkood ayaa Ilaahay rumeeyo Nebi Maxamed raacay sala allahu calay wasalam. Marka ma sinsinna, minhum almu'minuun wa minhum almujrimuun. Waxa weye waxaa ku jira mu'miniin Nebi Maxamed raacay iyo mujrimiin waa agtarkoodii, ma sinsina. Marka laysuu ma ahaanin ahlu kitaabku sawaan kuwa sinsiman. Min ahlilkitaabi ahlu kitaabkay ka mid ahaatay ummatun ummad, ummadoo qaa'imatun taagan oo xaqa u taagan, calaa xaqi ku taagan, biamrillaahi u taagan, ummadaasoo yatluuna akrinayaan aayaatillahi, ilahay aayaadkiisa. Nabi Maxamed tarrumay qur-aanka akrinaya, aayaadka ilahay akrinaa aanaa alleyl, habeenka saacadihiisay akhraana qur-aankay ku tukanayaan, walxaalay akrinayaan hum ayagu yasjuduuna ay tukanayaan. Yasjuduuna yusalluuna loola jeedaa min itlaaqi albacdi wa iraadati alkulli, sujuudiyaa la itlaaqay, salaadii oo dhana loo jeedaa. Ee macnuhu ma ahan markay sujuudaana wejiga dhigaanay qur-aanka akhriyaan. Nabigu sala allahu alay slam waa layga reebay yidhi inaan markaan sujuudsanahay qur-aanka akhriyo. Ma bannaano qofku markuu sujuudsan yahay iyo markuu rukuucsan yahay labadaas mar inuu qur-aanka akhriyaa ma bannaano. Waa la ii diidiyo nabigu sala allah alay. Markaad sujuudsan tahay ducada Allah la badiyaa, rabbiyaa la tuugaa. Nabigu wuxuu ducada badiya, addoon markaasuu rabbi ugu dhow yahay, waa xaqiiqa in laydinka aqbalaa. Marka markaas ducada la badiyaa ee qur-aanka marka la taagan yaha la akhriyaa. Marka wahum yasjuduuna iyagoo tukanayaa loo jeedaa. Ummadaasoo yuuminuuna rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi maalinka alaakhiri oo dambeeya, wa ya'muruuna amra bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan, wayanhowna dadka ka reeba canilmunkari wixii sharciga lagu inkiray. Fiiriya marka sifaad ayaa dadku ku noqonayaan khayr umma, sifaadayna ku noqonayaan sharar umma. Ee reer hebelaan u dhashay maaha inaysan ahayn. Ummatu Maxamed Ilaahay khayrkeeda wuxuu ku xidhay saddexdan sifo markii laga helo. Fiiriya ahlu kitaabka kuwii saddexdan sifo laga helayna ayaguna saalixiinta ka mid yihiin Ilahay leeyahy. Saddexdan sifo qoladii laga helay fiiri, wa yusaaricuuna waa degdegaan fil khayraati, wa ulaa'ika ahlu kitaabka sifaadaas laga helay min asaalixiina saalixiintay ka mid yihiin, saalixiintay ku jiraan. Mar haddii sifaaddii fiicneed laga helay saalixiintay ku jiraan. Haddii dadkan ummatu Muxameda sifaaddii wanaagsanaa laga waayana ahlu shartay ku jiraan, saalixiinta noqon maayaan. Idan waxaa lagu noqonaya khayrul umma waa sifaat. Waa in sifaaddii naftaada aad ka raadida. Wamaa yafcaluu wax alla waxay sameeyaan Ilaahay yidhi. Ma aha ahlu kitaabaad ahayd in loo eedaynayo hadhow. Loo eedayn maa mar hadduu Ilaahay rumeeyo islaamay. Qabiilku raba ha u dhasho, ama carab ha u dhasho, ama ha u dhasho reer Banu Israa'iil, ama cajami ha noqdo, ama afrikaan ha noqdo, ama cid kale ha noqdo. Marba hadduu qofku Ilaahay rumeeyo xaqa raacay, Ilaahay weynaa waa jeceliy, raalliyuuna ka yihi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wamaa yafcalu wax alla waxay sameeyaan min khayrin khayr xaala uu yahay falan yukfaruhu la weysiinma, ajarkiisi ma la weysiinayo, waa laga abaalmarina. La dhihi maayo waxaad ku eedaysanta inaad u dhalatay reer hebel. Wallaahu Allah caliimun waa mid u ogaal badan bilmuttaqiina dadka ka baqa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tuqniya ka difaaci maydo canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda walaa awlaadum carruurtooda min allaahi alla xaggiisa xaalu ka ahday shay-an shayan. Gaalada wariyaysan hantidoodu idinla weynaan, dhaqaalahooda, diyaaradahooda, dayax gacmeedkoodu wax weynuu kula noqon, wax aan cadaab alle kaa difaacaynu qaymo male. Iyadoo qaawana inta saas qabri loo dhigo aan naar lagu soo furayo, ha u taray wixii cadaab ilaahay ka difaaci maa. Wa ulaa'ika kuwa gaaloobay asxaabu naari naarta saaxiibadeed way naartay la saaxiibayaan, naartay la saaxiibayaan. Hum ayagu khaaliduuna waa waarayaan, fiiha naarta dhexdeeday ku waarayaan, naarta dhexdeeda ayay ku waarayaan. Hadda ee wuxuu noo sheegayaa gaalada gabalaa waxay moodaan inay dariiq saxa ku socdaan oo cibaado sameeyaan oo sadaqa la baxaan. Qofkii waxa isagoo gaalaho mushrik ah waxaa dhici karta sadaqa badan inuu bixiyo, cibaado badan inuu bixiyo. Oo hadda gaaladan yaacayda maaragtan hay'adaha samafalka, khaasatan kirishtaanka, waa saddex qaybood sida ugu badan oo qaalibka. Qolow waxa weeyaan waa jawaasiisoo dee duwal iyo kooxay ka socdaanoo waxa weeyaan waa cadow xarbi ah oo kirishtaan ahoo u socda jawaasiis iyo sirdoon. Waa in badanoo ka mida, in badan oo ka midana waa ganacsato, in badanoo ka midana waa ganacsato, dhiiggaagay ka ganacsadaan. 200 milyan inta meelaha looga soo yaboohiyo oo soo qaadan yidhahdaan dad baaba ayaan ku caawinaynaa, ay banruugtooda inta ku shubtaanoo 2 milyan la soo istaagaan injo oo iyada la qaybin.
Ay yidhahdeen NGO-gaagan adiga bal laba ceel meelahan ka soo qodo, waxa weeye nus milyankaas qaad, saddex waa xadi karta, laba un fuli ugu yaraan ama 100 koo. Markaasay ku biifbiifaan NGO-yada, ururadaas NGO-yada, inxa binxa kobwa, kuwaas waxaasay ku biifbiifaan oo la shaqaystaan. Waa qolo, waa qolada ugu badan. Qolo saddexaadaa jirto, waxaa habraha soorooyinka iyo kuwa baadaryaala jiro isleh dadkan u gargaara oo diinta gaarsiiya oo islaamnimadan ka badbaadiyo, bal kirishtanimada ku beera, jannaha heleen. Kuwa ducaadaha jir dhegtaydaanaan ku dhegaysta waddamada ugu qanisanaa waddamada muslimiinta Ciraaq markay cagta mariyeen kirishtaanka Maraykanka, soo ma jeedin idaacadda laga soo daayey baadari qaybinaya cawino oo le qamardigaasaan u qaybinaya, qamardigii u baahnaaya waa aqniyadii dadka fiiri. Markaas inta nuclear lagu xasuuqay markaas waxa weeye qamardi looga gadaa kirishtaannimo. Wuxuu yidhi qamardigaasaan u qaybaaya kamana qariyo, yidhi weligayna ma qarin. Waxaan ku idhaha yidhi Ciisaa soo dhiibay, Nabi Ciise aa ii soo dhiibay, caabuda asaga aan idhaahdo yidhi inta siiyo. Waa Ciraaq meeshuu ka qaybinaya, soo ma jeedi. Marka qaar saasoo ducaada aa ku jira oo isla shilinkan aad baxaydana Ilaahay ugu dhowow, meeshaas colaadu ka socoto oo dhaawac saasay u qaadaya, dariiqyadaasay maraya habraha soorada, markaasay cunuga yarkaas ka xambaarsay isle bal janno si aad u hesho. Kuwaas wax ma helayaan marka, kuwaas kirishtaanka ee hantidoodii bixina wax ma helayaan, kuwaasa Ilaahay nooga warrama. Iska daa kuwaan mogtay jawaasiistu, iyagu cibaadada kama rabaan, waa jawaasiis hay'ado sirdoon ay ka socdaan. Kuwana waaba ganacsato oo iyagu ajir kama rabaan, laakiin habadan sooradda iyo odagan baadariga ee site dhaawaca dhabarka ku xambaaraa wax ma ka helayaan waxay bixinayaan. Bal dhegayso aayaddan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana mathalu maa shay tilmaantiis yunfiquuna gaaladu ay bixinayaan. Waxay bixinayaan maxaa loola jeedaa? Qaala Ibnu Jariir Dabari shabahu maa yatasadaqu bihi alkaafir min maalihi fa yucdiihi man yucdiihi calaa wajhi alqurbati ilaa rabbi. Waxay aayaddan ka hadlaydaa huu yidhi waxa gaal bixinaa oo sadaqaysanaa oo qofkuu siinayo u siinayo inuu rabbulcaalamiin rabbigiisa ugu dhowaado. Lagama hadlayo wixii kale, ikhlaas u bixina, soo ma jeedin, Ilaahay ugu dhowow. Kaas tilmaantiisa dhegayso. Maalka noocaasa tilmaantiisa fii haadihi alxayaati noloshan dhexdeeda ay ku bixinayaan, noloshan addunya ee liidata, ka mahali riixin dabayl oo kale weeye, dabayshoo fiiha dhexdeeda sirun qabow uu ku sugan yahay, qabowga daran, qabow daran beerta hadduu ku fadhiisto iyadoo baxayda oo u dhammaat hal mari qallale. Kulaylna waa leedaha siriga, qabowga daranna waa leedaha, qabow daran ayaa ku sugan. Dabayshaasoo asaarad asiibtay xarfa qowmin dad beertood, qoomkood dalamuu dulmiyeen anfusahum nafyaalkooda, dad Ilaahay caasiyeen ee zinadu ku faaftay, ee khiyaanadu ku faaftay, ee sixirku ku faafay, dad daalimiin ahaa ee beerre yahay beera u baxeen, oo beertii markay bislaan rabto ah rabbulcaalamiin dabayl ku soo daayay qabow, markaasay martay, fa ahlakathu, markaasay xarfigii dabayshii halaagtay. Ilaahay dadka iskama halaago. Dadkaad arkaydo beeraha inta webiga lagu soo daayay Ilaah baabi'ina, marna dabayl qabowga ku fadhiisane, marna cudurka Alla ku sallidaya, waa macaasi, waa meel shirkigu degay, waa meel sixirku degay, waa meel dulmigu degay, waa meel madiidada iyo balaayadu degtay, waa meel zinadu ku faaftay. Tiya Ilaahay maalinba cadaab cusub ku cadaabaya, maalin webiga lagu soo daayo, maalin dabayshu marto, maalin hanfigu qaado, maalin mooryaan ka biliqaysato, maalinba cadaab cusuba lagu cadaaba. Ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa dalamahum allah, kuwaas beertooda Ilaahay baabi'inaa, kuwaas sadaqaadkay bixiyeen Ilaah baabi'inaa, kuwa sadaqadoodii aan la aqbalayna sida beertaas ay u gubatay ay u gubanaydo, Ilaahay ma dulmin, walaakin yadlimuuna ayagaa dulmiya anfusa nafyaalkooda. Oo ayagaa dulmi waa maxay? Waxa beertu la ba'aydo, qoladan beertooda la baabi'iyey yaa keenay waxay beertu la ba'aydo? Waa macaasida ay sameeyeen. Gaalkan sadaqada bixiyeen laga aqbalayna inaan laga aqbalin yaa keenay? Waa shirkiguu sameeyey. Shirkiga uu sameeyey wuxuu keenayaa sadaqadiisa inaan la aqbalin. Sida dadkaas beerahooda Ilaahay u baabi'iyo aa sadaqadiisa loo baabi'ina. Waa guri aan aas-aas lahayn. Idan qofaan tawxiid lahaynoo ha isku waqti ha iskaga lumin cibaado. Cibaado caqiidaninaan lahaynoo haba cibaadaysan. Ciiriyaana roob ma ahane ha isku ceebayn. Cadaabkii Alle intaad ka tegin carunka muudmuudso muwaxidka hadalkiisu ka mid ah. Soo ma jeedin?
Marka waxa weeye haddaadan cibaado iyo caqiido sal ka dhigin, cibaada ka ansixmaya waqti iskaga bixin, ha iskaga bixin, ma laga aqbalayo, lagama yaabo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tattakiduu ha ka dhigannina bitaanatan waday hoosaa min duunikum idinka qayrkiin, laa ya'luunakum gaaladu ka gaabin mayaan khabaalan fasaad, wadduu gaala waxay jeclaadeen maa canitum idinka dhibkiinna, qad badat ilbaqdaa caradu waxay ka soo muuqato ka soo daahirtaa min afwaahim gaalada afafyaalkooda, wamaa tukfii waxa ay qarinaydo suduuruhum laabahooda a akbaru ka weynan badan mimaa tudhiru afwaahum, waxay afafyaalkooda muujinayaan waxay laabtu qarinaydaa ka weyn. Qad bayanaa lakum waan iniin caddaynay al aayaati aayadaha, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna dad wax garanaya. Haa baraaruga, antum idinka haaulaa'i waa idinkanaa tuxibbuunahum gaaladaad jeceshihiin, walaa yuxibbuunakum gaaladuna inma rabto. Wa tu'minuuna waad rumaysantihiin bilkitaabi kitaabka kullihii dhammaantiis. Wa idaa laquukum gaaladu markay idinla kulmaan qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa, annagu waan rumaynay Nabi Maxamed inuu xaq ah, qur-aanku xaq yahay, islaamnimadu diin jirto, waa xurmaynaynaa islaamnimada. Wa idaa khalow markay gooni noqdaan cadduu way qaniinaan calaykum liajlikum idinka dartiin alanaamila faraha xibnahooda horay farta qaniinaan, il ay farta fooda ka cunaan. Maxay u qaniinayaan? Min alghaydi, min ajli alghayd, cara daraaddeed iyo ciil ay idin qabaan. Quldhe nabiga suubanow, muutuu dhinta biqaydikum caradiinna la dhinta oo weligin wax idin farxad geliya ha arkinina. Ina allaaha allah caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun xaalad wanaagsan tasuum gaalada way xumayna murugay u tahay. Wa in tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xaalad xun oo dhibaato iyo colaad yafraxuu bihaa gaala waa ku farxayaan. Wa in tasbiruu haddaad sabartaan oo daacada alle ku sabartaan wa tattaquu aad iska ilaalidaan gaala raacnimada, laa yadurukum idin dhibi maa kayduhum gaalada makrigooda shay-an waxba idinka dhibi maa. Ina allaaha allah bimaa yacmaluuna waxa gaala samaynayaan muxiidun isaga cilmi ku koobay. Aayaadkan Allah wuxuu uga reebayaa addoommadiisa mu'miniintaa inaysan weli ka dhigan gaalada iyo munaafiqiinta. Aayaadka cidda laleeyahay ha ka weli dhiganina yaa waayo. Ibnu Kasiir wuxuu maray munaafiqiinta weeye, munaafiqiintay ka hadlay aayaadkan. Ibnu Jariir iyo a'imo kalena waxay mareen waa gaaloo dhan. Marka munaafiqiinta haddii la yidhahdo iyo gaaloo dhan haddii la yidhahdo waa mid macno guud iyo macno gaar ah, way soo hoosgelayaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina bidaanatan waday hoosaan saaxiib hoose min duunikum idinka qayrkiin, dad aan idinku diin ahayn saaxiib hoose ha ka dhiganina. Bidaanada waxaa la idhaha qofka saaxiibkiisa gaarkaa oo arrimihiisa sirta uu sheegto. Marka dad aan idinku diin ahaynoo gaala ah sirta hoose ha u sheegnina, amniga meelaha looga tashayay imaane, dhaqaalaha hoose iyo ilaha dhaqaalaha meelaha ka imanayay ogaane, xukunka iyo dastuur iyo qaanuun meel looga hadlayay imaane. Waxaa la rabaa haddaad ilaahay rumaysantihiin war gaalada sirtiinna ha tusinina, ha kala tashanina, ha ogeysiinina, soo ma jeedin, ha ogeysiinina. Cumar ibnu Khadaab waxaa lagu yidhi halkan waxaa jooga nin addoon ah oo waxa weeyaan gaalada weliba ahludimaha ah waa addoon oo aad qoraalka ugu fiican, kaatib wax kuu qora ka dhigo. Markaasuu wuxuu yidhi: qad ittakhadtu idan bitaanatan min duuni lmu'miniin. Hadda marka aayaddiyaama ku dhacay soo maha. Gaal haddaan idhahdo xafiis iiga shaqay wax ii qorqor, wuu ogaana waxa la qoray, ciidankii ogaana, amnigii ogaana, dhaqaalihii ogaana, siyaasaddii ogaana, cajligii ogaana, wixii dhammaayo ukuntii la waardiyeynayo gaalada laga waardiyeynayo arka sooniga saaxiib ka dhigtay. Marka ma bannaan. Waa in dadka mu'miniinta ah aysan arrimahooda gaarkaa ee ay waardiyeystaan aan gaala meel ka ogaan, meel weynaysa ogaan. Arrimo guud oo waxa weyn dowladda muslimka oo ilaashan, waxa weeyaan ganacsi iyo warshado iyo qaabkee ay u dhex mari kartaa gaaladaas waa baab kale taas. Laakiin amnigii iyo qadihii iyo cajligii iyo dhaqaalihii aasaaskiisii waxa weeye inay iyagii ogaadaan waa halaag wey, waa midda Ilaahay diiday, waa middaas. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tattakhiduu ha ka dhiganina Bidaanatan waday hoosaad, saaxiib hoose oo sirta og, min duunikum idinka qayrkeeda. Ilaahay weyna bal tilmaanta uu gaala naga siinayo dhegayso iyo waxaad ka aaminsan tahay. Bal fiiri, qofkaan aayaadkan rumaynin Ilaahay waa ku kufri oo muumin ma ah. Aayad kastoo Qur-aan ka midana waa sax. Hal aayad qofku hadduu macnaheeda uusan rumayn ta ogaado kaafir billahi alcadiim. Marka aayaadkaana gaala kuu tilmaamayo dhegayso. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, laa ya'luunakum, gaaladu ka gaabin mayaan khabaalan fasaad, wax fasaada oo idinku faafi karaan, kufri iyo shirki iyo zino iyo daroogo iyo qabaayeelad iyo kooxkoox in laysku dilo, gaala ka gaabin maayaan ee waa ka shaqaynaya, saasay ka shaqaynayaan. Laa ya'luunakum ka idinkala gaabin mayaan khabaalan fasaad. Wadduu gaala waxay jeclaadeen maa canitum dhibkiin. Hayehe Allah saasuu leeyay, gaaladu dhibkiinay jeceliyin. Gaaladu ma dantayaday rabaan inaan ammaan helno, dowlad helno, nabadgelyo helno, ummad isku xidhan noqonno miyay jecel yihiin, mase inaan isdilno oo kala tagno oo abaaru nagu dhacdo oo colaadu nagu dhacdo oo qof qof meel ku sheegan la waayo kiniisadaha aan marti u noqonno? Labada yay rabaan gaaladu. Wallaahi tilmaanta dambay rabaan ee inaysan rabin maalin inaan nasanno. Allah saas noo sheegaya dad Ilaahay rumaysanta. Waduu gaala waxay jeclaadeen maa canitum dhibkiinna. Qad badat ilbaqdaa, caradu waxay ka soo muuqataa min afwaahim. Ogta gaalada afkooda inaysan ka qarsan karin. Had markay joogaan dhinacay ka dilaacaya, say u leeyihin diinta waa xurmaynayna annaga, islaamnimada duulaan kuma nihin, diinka islaamka la dagaalamayno, waa xushmaynayna annaga. Ay leeyihin argagixisadana odaga ugu weyn waa Nabi Maxamed. Soo ma jeedin? Say u leeyihin diinta waa xushmaynaynaa, ay leeyihin berri waxaan gubaynaa kitaabka Qur-aanka ee halkaas la isugu yimaado. Maraykanka ahayd soo maa bish sanadkii dhowey baadari weyn ah iclaankii. Soo ma jeedin? Waa la joogaa, diinta waa xurmaynaynaa, diimaha waa inay isxaq dhowraan. Markaas leeyihin Qur-aanka way argagixisadu. Soo ma jeedin? Qad badat ilbaqdaa, caradu waxay ka muuqataa min afwaahim afyaalkooda. Wamaa tukfi waxay qarinaydo suduuruhum laabahooda a akbaru ka weyn waxay muujinayaan. Ilah wuxuu yidhi qad bayanna lakum, waan iniin caddaynay al aayaat aayaadka, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna dad wax garanay. Haddaad dad wax fahmaaya tihiin, Ilahay weyna waa idin caddaynay. Dadna wax fahmayna maalintaad Ilahay hor tagtaan wax fahmi doontaan. Haa baraaruga, antum idinka ulaa'i kuwaanaad tihiin tuxibuunahum, gaaladu waa jeceshi, idinka iska daba qoraya. Walaa yuxibuunakum, iyagu inima jecla, inima rabaan. Saaxiibbaanna walaalaheen waa jecelna, waana jecel yihiin, waa isnoo ron yihiin, ayagu kuma rabaan. Adaa waxaas wada lagama yaabo. Waxa weyn waa jeceshin. Jacaylkaas waxaa imaan kara qaar qaraabanimo, qaar saaxiibtinimo ayaa imaan kara. Hadday munaafiqiintii qowlkii ahaa yihiinna iimaanka ay muujinayaan oo tawxiidsayaan aad ku jeceshiin wey, limaa yudhiruuna lakum min aliimaan. Haddii kaletana qaraabanimadaad ku jeceshiin. Annaga waxaaba soo baxday kuwaan qaraabanimana nagala dhaxayn, iimaanna aan muujayn inaan iska daba qoraynaba, soo maaha? Ilaa wuxuu yidhi subxaana, wa tu'minuuna waad rumaysantihin idinka bilkitaabi, kitaab kullihii dhammaantiis. Wa tu'minuuna bilkitaabi laba macno wey. Haddii la yidhahda ciddan laga digaya waa munaafiqiin, mu'miniintu Qur-aanka aayaadkiisao dhan waa rumaysan yihin, laakiin munaafiqiintu aayaadka gabalay rumeeyeen, gabal waa beeniyey. Wax alla wixii hawadooda kor yimaada ma rumaysno. Haddii la yidhahdo waa gaaladiiyo idilna oo yahuuddii iyo nasaaradii iyo gaaladii kale, mu'miniintu kutubta alla soo dejiyo dhan waa rumaysan yihin. Towraad waa xaq, waxa weyn Injiil waa xaq, Qur-aanku waa xaq, laakiin ayagu ma rumaysno Qur-aanku inu xaqi. Wa tu'minuuna idinku waad rumaysantihiin bilkitaabi, kitaabka kullihii dhammaantiis. Qaala tacala ilaa wuxuu yidhi waidaa laquukum, gaaladu haddaynin la kulmaan, qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa, waa rumayn. Haddii marka munaafiqiinta la yidhahda munaafiqiintu waa rumaynay, Qur-aanka waa rumaysana, anigu diin islaam ma diidani ay leeyihin, kufrigana hoosay ka wada fooday ka cunaya ay leeyihin mar haddaan la tirtiri lahaa diinkan. Haddii la yidhahda waa gaalada kaleeto ayagu iimaanka aan sheeganna, marmare waxay leeyihiin Qur-aankan iyo diinkan islaamka annagu waa xushmaynaynaa, diin xaqa inuu yahayna waa rumaysanna. Hadhowna fartay dhexda ka cunayan say ku ciribgoy lahaayeen. Wa idaa khalow hadday gooni noqdaan gaaladu, cadduu way qaniinayaan calaykum liajlikum idinka dartiin alanaamila faraha foodooday qaniinayaan, min alqaydi cara iyo ciilay idin qabaan darteeday faraha la qaniinayaan. Qulna nabiga Maxamedow muutuu dhinta biqaydikum caradiinna la dhinta. Ayaga caradu maxay uga bi'i kartaa? In Qur-aanka iyo dadkiisu baaba'aan. Saasoo ma ahan weligiin ha arkinina wax idin farxad geliye oo ah in islaamka baaba'ay. Ilaahay inima tuso. Maalin kastoo islaamku soo kobco ayaga murugay u tahay, murugo ku dhinta wey oo islaamka ilaahay ma dulleeyo.
In Allaha Allah caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduuri, laabaha xaaladda ku jirta oo u saaxiibka ah. In tamsaskum hadday idin taabato, Ilaah yidhi, xasanatun xaalad wanaagsan, nabadgelyo, caafimaad, midnimo, cizo, dowladnimo, isku xirnaan, hadday idin taabato, tasuuhum, gaalada waa xumaynay, murugo ay u tahay, waa welwalayaan, waana walbaahanayaan. Wa in tusibkum hadday idin taabato sayi'atun xaalad xun, abaar, colaad, kala firir, qax, qaxooti, dhibaato, yafraxu bihaa, gaalada waa ku farxayaan. Waa maalinteeni yidhi, waa maalinkeeni. Markaas hay'adaha kirishtanku wada imaanaya, meeshaasa laga gaaro, abaara ka dhacday, meeshaasa loo gurmado, waa fursadoodii. Marka maalintii kiniisadaha dad loo tabci lahaa wey, maalinkii waxa weeyaan ay faa'iidaysa lahaayeen wey, maalinkaasaa farxad u ah iyaga. Ilahi wuxu uhi waa in tasbiruu, haddaad daacada Ilaahay ku sabartaan, macaasida iyo gaalaraacnimada ka sabartaan, wa tattaquu, aad iska ilaalidaan macaasida oo ay ka mid tahay ugu horayda gaala ka weli dhigashada aayaadkan hadda ka hadlayaan, laa yadurukum idin dhibi maa kaydum hagartooda shay-an, waxba idinka dhibi maa. Idan aayadda alle wuxuu ku caddeeyey makriga gaalada see looga badbaadaa: asabru wataqwa. Sabar daacada alle diinkaagaad ku sabarto. Waa daalaya ihugaami hadhihi, weligaa haisdhiibi. Waa daalnay, waa bislaannay, gaalbaha noo taliyo, ha gaalbaha noo taliyo ha dhihinina. Sabra, diinkiina ku sabra, ha tanaasulinina. Haddaad diintiina ku sabartaan oo aad adkaysataan oo aad alla ka baqdaan, laa yadurukum, waxba idinka dhima kaydum hagartoodu shay-an, shay idinka dhibima. Ina Allaha Allah bimaa yacmaluuna, waxa gaala samaynayaa, muxiidun, cilmiyuu ku kooba kama.